Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Kolley ummad islaama bay nahay oo xadgudubkana ma wanaagsana dowladda in lagu xadgudbo. Dowladduna dee inay dadkeeda ilaashato xaq baa loogu leeyahay. Qofku inuu dhinacun ka hadla maaha. Waxaa maanta culayska ugu badan uu saaran yahay waa dowladda. Waxay ku saaran yahayna dee ummaddan iyadaa ka mas'uula, nabaddeeda, colaadeeda, haddii Alla kuu roon yahay, waxtarkeeda, dhaqaalaheeda, wax walba iyadaa ka mas'uula. Ilaa iyo waxaan ku idhi meesha u dambaysa Somaliland, ilaa iyo meesha u galbeedaysa, ilaa meesha u baryaysa, iyaduun baa ka wada mas'uula. Sidaa awadeed waxaan odhan lahaa, marka hore waxa weeye, haddaad aragtaan shicib buuqaya, shicib buuqaya haddaad aragtaan, waxaa laga yaabaa dee inay waxbay arkeen baa laga yaabaa, suuragal inay tahay oo waxbay diidayaan. Laakiin waxa ay diidayaan ciddii dejin lahayd waa ayo? Waa dowladda wey. Dowladda waxaan leenahay khayr Allah idin siiye, ilaa madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa xog, ilaa maxaan ku idhahdaa, midku doonaba ha ahaadee, waa nin walba mas'uuliyaddaa ku saaran. Ilaahay baa horta ku weydiinaya maalinta yowmalqiyaama ee wixii aad ka yeeshay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Kullukum raaci wa kullukum raacin can mas'uulatihim." Mid kastoo idinka midiba waa raaci, waa mas'uul, midna mid walbana mas'uuliyaddiisa waa la weydiinayaa. Mas'uuliyaddaa lagu weydiin doono yowmalqiyaamaha waxaad kaga jawaabi doonto maanta inaad sii diyaargarowdo oo aad adigu meel ku sii qorataa loo baahan yahay. Cumar bin Khataab baa odhan jiray baa la yidhi: "Ixsabuu nafsakum qabla an taxaasibuu." Waa arrintaan laydin xisaabinin oo xisaab laydin horkeenin, idinku isa sii xisaabiya buu odhan jiray Cumar. Amba madaxweyne noqo, amba wasiir noqo, amba wasiir kaloo gaashaandhig noqo, amba cid kaleba noqo, khaladka yaree aad ummaddaada ka gasho waxa weeye waa lagu hor keenayaa. Dadweynahana waxaan leenahay, wadde idinku de raciyaddii baa tihiine, markay wax garan weydaan af Soomaali ku dhammaysta oo halkan midna calanka la soo baxaya, nooca kala midna uu qoriga ka qaadanayo, dee inaga daaya. Ilaahay khayr idin siiya. Intaasaan kaga baxaya anugu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo wanaagga iyo barwaaqada aynu haysano Ilaahay inoo siyaadiyo. Awalan, anigu waxaan ahay qurbahan ka yimi, waddanka Ingiriiskan ka yimi. Waxaan raggii ugu horreeyey ee makhaadayda aan ku lahaa Ingiriiska laga xoreeyey SNM-ta. Dalkan Soomaaliya aan maanta nabadgelyada ku noolaanayno. Dadka maanta waxaan u malaya ku ciyaaraya ama aflagaadaynaya nabadgelyada, waxaan u malaya inaanay wakhtigaa joogin ama aanay dagaalka gelin. Marka runtii wax wanaagsan oo nabadgelyo iyo wanaag ayaynu haysannaa. Ragga had iyo jeer aflagaadaynaya ee dhibaatada u geynaya dalka, u geysanaya dalka, ee had iyo jeer wixii axlaa wixii ku xun dalka samaynaya ee aflagaadaynaya ee madaxda caaya, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Dadku Soomaaliya ha midoobo, ha walaaloobo, mid ha isku noqdo. Waxaa jira dad badan dad badan badan oo warxumo tashiila oo dalka baabi'inaya oo u shaqaynaya shisheeye ayaa jira. Haddii la midoobo oo la walaaloobo, waa la iska celin karaa. Marka aad iyo aad iyo aad, maadaama dalka loo soo halgamay, dadka imika idinku dhallinyaraad tihiin, laakiin wakhtigaa wixii dhacay ninkii ogaa unbaa og. Runtii anigu waxaan garanayaa iyadoo Burco iyo Hargeysa markii laga qaxay, halkaa Geed Deeble diyaaradii kaga daba tageen dadkii maatadii sidaa u seexiyey oo baabiiyey oo ragga yani inta xaaskii carruurta inantiisa loo yimaada ka soo bax xun yahow. Marka wax maanta haba yaraatee waxan oo kale ninkii ogaa dalka muu aflagaadeen, dhib uma geysteen, ma ceebeeyeen. Waa wax aad iyo aad iyo aad u xun runtii. Marka wanaag baynu haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelya ku nool lahay, barwaaqaynu haysanaa. Marka ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Dadka qurbaha joogaana aad iyo aad way argagaxaan markay arkaan dalkii wixii loo soo maray oo yani waxaas ka dhacayaan. Runtii way ka murugoodaan. Marka anigu waxaan ku celcelinayaa, madaxdeenu way wanaagsantahay. Madaxda dowladda inoo haysa waa rag u soo halgameen dalka ee SNMta. Ninkii ka xumaanaya isaga jirta, laakiin ring waa rag waa dalkii dalka xoreeyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa nabadgelya ha la adkaysto, ha la walaaloobo, ha la midoobo. Sidaasaan ku talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka hadlayaa townka magaalada Hargeysa, Khayriyada, soo maaha?
Khayryadaan ka hadlay, waxaan u taagnaa guryahaas dumay 93-kii anaa u taagnaa. Waxaa ka imid Sacuudi Arabiya, airportkaan ka soo degay. Airportka markaasaa uga soo degay, daala ay waday. Waxaan ka soo duulay Sacuudi Arabiya, Jabuuti, Berbera, Hargeysa. Airportka markaasaa u arkay rasaas baaba ku taala wajahadiisa taasoo kale. Waxaan damcay inaan dib u noqdo, haddana awood baan waayey, waayo dan awood ma lihi. Airportkaan soo galay, saacaddu waa 5:30 galabnimo. Way dansanayd meesha fiisada laygu dhufanayay. Fiisada marka laygu dhufanayay meeshu balaaleer baa, maqribkiina wuu dhowaa. Taxi baan wada qaadanay. Anu daantaasaan deganahay oo ilma ii deganaa. Nin diyaaraddaanu wada soconay ayaan ku war xagga u socota? Xaggaas buu yidhi daanta idaacadda agteedan reerkaygu deganaa, afar carruur ay joogta. Magaaladana duusan baan ayaan u taagnaa. Magaaladan oo hadda ballaadhatana waan taagana. Waxaan ka baqayaa in nimcadaa la iska daadiyo. Siyaasad maaha. Ilaahay baa wuxuu yidhi dhilku markuu buuxsamo wuu daataa. Taasaan taagnaa 93. Haddana Ilaah bay keenay meesha. 7 cishaan joogaa. Ingiriiskaan ka imi, waagana Sacuudigaan ka imi. Waxaan uga socdaa nimcadaa Ilaahayna siiyey ee Somaliland ay haysato ayaana iska daadin. Taariikhna tanaa idinku filanba, ku dhashay iyo kii joogayba intana idinku filan. Idaacaddaasaan deganaa, way duunsanayd. Daanta kale way duunsanayd, tan way duunsanayd, ishteeshi kuu duunsanaa. Ina Cigaal baan halkan ku soo dhoweeyey 93. Markaa shirka wax loo fadhiya Borama, Ilaah baa soo gaarsiiyey wakhtigaa isagaa. Waxaan lagu ducaynayaa dadka shacabka Somaliland iyo dadka deggan ee Soomaaliyeed. Kolley dad badan oo kale ayaa deganay. Barwaaqada iyo nimcada ha iska daadinina.
Halkaynu ka soo bilownay bahasha iyo halka ay maanta ay taagan tahay waa laba aad iyo aad u kala fog. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel wanaagsan baynu maraynaa. Adduunka waxa deeqa nidaamka iyo dowladnimada iyo wada jirka iyo ummadoo isku duuban ayaa deeqda. Madaxdu way qaldamaysaas, laakiin madaxdu markay qaldanto ma aha dadkuna inay la sii qaldamaan. Ee waxa weeye haddii ay madaxdu qaldanto waa in la saxa madaxda. Mana aha madaxda in iyagana loo guulwadeeyo oo iyaga oo qalad ku jira oo sacabka loo tumo. Mana aha in lagu tacadiyo oo madaxda qalad aanay lahayn la saaro. Marka waxa weeye madaxdu waa qof ama waa tiim shaqaynaya muddo yar oo kooban oo tegaya, laakiin dalku wuu joogaya. Sidaa awgeed mar kasta waa inay dadku ay ilaashadaan dalkooda iyo wadajirka iyo midnimada. Dalkan wax badan ayaa loo soo maray, dhibaato badan ayaa loo soo maray. Anigu waxaan xasuustaa waxa aniga soo maray oo ugu dhacay aniga oo yar oo carruura oo miyi jooga ayaa waxa dhacday, waxa iga soo baxay, iga soo horbaxay niman ciidamadii Soomaaliya, dhinacaasoo kale iga marayeen. Aniguna kayn baan saa uga soo dhex baxay. Nimankii way foodhiyeen. Markay foodhiyeen saasaan u eegay, waxaan arkay askarta halkaa maraysa, mid baaba la fadhiistayba. Been ma sheegayo wallaahi, wac buu igu soo siiyey xabaddii, hortaydaasay ku dhacday. Inan yaroo waxaan ahaa markaa 10 jir baan gaadhin, kayn cidlaa baan marayo hawda. Yacni waxa weeye dadka dhibtaas ayaa soo martay. Waxaan xasuustaa oo kale reer aanu jaar ahayn ayay habeen u yimaadeen nimankii faqashta ahaa. Inamo waxaa hurday markaa dabadda, inamo yaryaroo dhowr iyo toban jir ah ayaa ardaaga hurday. Inamadiibay madaxa ka fuuleen buquuqdii. Oday weyn oo ilaa dee ninkii weynaa odaygii reerka ahaa ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi, "Inamada ha iga laynina, reerka waxaad doontaan ka qaata." Labadii inan bartii bay ku dileen. Yacni waxa weeye waa wixii anigu aanu soo taagnaa. Waxaa laga yaabaa dee dhibaatooyinku intaa wax ka badan iyo boqolaal kale ayaa loo taagnaa. Waxa weeye maanta markaa dhibaatooyinka waddanka loo soo maray ee intaa leeg inaynu maanta inaguna qabiil iyo reer hebel iyo kala qaybin iyo waxa aynu ku sheekayno waxay nagu tahay nacasnimo, waxay nagu tahay caqligeenna oynu caayana ayay weeye. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha isku duubnaadaan, dadka reer Somaliland wadajir ha noqdaan. Ciddo sharcigu haddii ay ku qaldanto madaxdu sharcigaynu marinaynaa, laakiin ma aha hadduu qof sharciga ku qaldamo waxaad mooddaa inta kale inay sii saydhaysaba. Hadduu qof yaro qaldamo ma aha inaguna inta kale inaynu saydhno. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland waa muqadas.
Waxaana jirtaa dhowr iyo 32 sano amba 33 sano. Somaliland aniga ahaan waxay iga weyn tahay 5 sano. Waxaan dhashay 1995-kii, 91-kii markii dankii lasoo galay, 4 sano ka bacdi, iyadoo la barwaaqaystay oo nabad lagu nool yahay ayaan dhashay. Marka Somaliland yar iyo weynba taariikhda waa la hayaa. Somaliland taariikhdeeda sida Qur-aanka ayaa lai baray. Qof aan taariikhda Somaliland garanayn ma jiro. Haddaanu yarnahay, haddaanu weynnahay, Somaliland taariikhdeeda waanu haysanaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa, insha Allah, oo aanu cid walba u sheegaynaa nabadda iyada in la ilaashano, aanu si fiican u haysano. Cid naga qaadi kartaa oo naga soo dhex geli kartaana ma jirto, Ilaahay mooyaane. Marka insha Allah billahi kariim, waxaan Ilaah ka baryaynaa in Ilaahay nabadda noo siyaadiyo.
Waxaan joognaa maanta caasimaddii Somaliland ee Hargeysa oo nabada. Ereyga laga hadlayaana waa nabadda. Nabadda waxa weeyaan Somaliland 91-kii bay dhalatay. Annaguna dhallinyaradii iyadoo jirto uun dhalatay baanu ka mid nahay. Intaana dee Somaliland baanu joognay, meel kamaanaa tegin. Waxa weeyaan horta nabad waanu haysanaa, alxamdulilah, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka siyaasadda u qabta ee Somaliland ama mar walba majaraha u qabta, marka xilli ilaa xilliga ay doorashada ay gaadho, inay camaalaq iyo hadal xanaf loo dadka kala fogeynaya ay keenaan iyo kolba dhinaca gujin oo ay bulshadii isku diraan, bulshadii nabadda ahayd ee nabadda ugu codaysay inay wax kale kula dhex jiraan baad mooddaa. Nimanka siyaasiyiinta anugu fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay meel meel maroodi maxaan kudhaa ku diriray cawskaa ku baabaa horeyba loo yidhi.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.